Somaliland jiri mayso, Somaliland noqon mayso Somaliland ay ka maqan yihiin ama ay ka cagajiidayaan Sool iyo Sanaag Bari ma soconayso. Sool iyo Sanaag Bari haddii aanay qalbiga u furin, haddaanay niyadda u qaadan, haddaanay ka howlgelin, haddaanay ku qancin dastuurka, haddaanay ku qancin waxa la qabanayo, Somaliland waxbaa ka maqan. Taasaannu aaminsannahay haddaannu Kulmiye nahay. Taasaa dowladda Siilaanyo ka howlgashay, taasaannu sii hirgelinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay dadweynaha ku nool, horta sinaba dad haddii alla yidhaahdo waxbaana laga haysaa ama dawladdaa cid baanu uga maagaynaa, waar ma tihdin. Marka si walba loo eego, Soomaali idinkaa ugu badan, Soomaali idinkaa ugu qab weyn, taariikh ahaan dadkii talaqabeenkaaba ahaydeen. Intaaba waa u baahan tahay Somaliland oo waa idinku rabnaa. Waxaananu doonaynaa inaad halkiinnii soo gashaan kaalintiinnii. Waxaliyo waxa ay ku xidhan tahay arrintaa lagu helayana Kulmiye ahaan intii horena waa qabannay, haddana waa qabanaynaa. Walaalayaal, haddaad reer Sanaag tihiin, waxaad tihiin magaalo weyn taariikhi ah, dad badani ku dhaqmo. Anigu haddii aan murashax ahaan ku soo baxo doorashada, reer Sanaag dhex baanu ahado. Aniga waxba qof ahaan reer Sanaag wax alliya waxaa naga dhexeeyo oonu isku riixriixaynaa ma jiro, waayo dadka waddaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaan oo waxbay isku riixriixaan. War dee anigu reer Sanaagu dhex baan horta idiin ahay, dhinacaa tihiinba. Weliba amaamal mikrofoonkaan hayo waxaan leeyahay, haddaan cid u burinayo amaan cid u dhagnulaanayo, Sool iyo Sanaag Bari baan dhaganuglaanaya, Sool iyo Sanaag Bari ayaan dhuglaanaya. Waana siday tahay dhaqanku siduu yahay weey. Kow idinkaa ka ahaanaya wax laga dhegaysto. Ereygaa waxaan ugu dheeraaday waxa 28-kaa sano ay naga maqnaa oo aynu doonayna dhammaystirno ee hadda bilowhi waa arrintaa nabadgelyada inaynu soo xidhanno xadkeennii. Qodob baan ku darayaa. Dad badan baa u haysta qoladii SNM-ta ahayd ama dadka qaarkii inay necab yihiin Soomaali. Ragga Somalilaandnimada ku dheggan baan ka mid ahay. Taa micnaheedu ma aha inaan Soomaali diidanahay. Soomaali baanu ku faanaynaa, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, shalay baynu midownay, dad baynu isku xignaa, dhibaatadoodu wayna dhibaysaa, dhibaatadeedu way dhibaynaa. Laakiin waxaynu leenahay haddii wixii aanu wadnisay dowladdii xilka inaga duntay, hadday hirgeli weynay, haddaynu isqaban weynay, hadday ilaa maanta 30 sannadood aynu dhibaato ku jirtaan, walaalayaal, waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobay mid walba gaarkeeda loo soo dhiso. Warbar hadda eega, 28-kaa sannadood waxaanu lahayn waar Soomaali midnimadu way duntay, Soomaali midba gaarkeeda ha loo soo dhigo, markaasay wax istarayaan, markaasay qabsoomayaan. Walaalayaal, waa ogtii maanta koonfur waxa ka socda. Walaalayaal, waynu u ducaynaynaa, dhibaatada lama jecelin, wixii ku dhacay waa ka xunnahay, waynu ka tacsanaynaa. 450 baa shalay ku dhintay Xamar, waa dadkeenni, waa ka damqanaynaa. Laakiin sidaanaynu nahay waxba isuma tari karno, isma qaadi karno.